Maalin wanaagsan mar kale dhammaan dadkana daawanayo. Halkan waa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Sida idiin muuqato waa xaafado go'doon ah oo magaalada Beledweyne ka tirsan. Inkastoo biyaha maalmihii hore ay galeen, hadda laakiin xaafaduhu way qaleeleen oo biyaha way naqeen. Waxaa jira dadka qaarkood oo aan guryaha ka bixin, kuwaas oo xaafadaha iskaga sugan. Ninkan aad ujeedaan waa nin la yidhaha Faarax Jire. Waxa uu joogaa xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Raadeerka. Waxaa u xiran hal sac iyo sidoo kale hal neef oo ari ah. Muddo 6 maalmood laga joogo dab ma shidan, laakiin caanaha xoolahaas ayuu ku nool yahay. Faarax Jire, hay soo dhowo, bal ka waran xaaladda.
Waa dhowahay. Biyaas Ilaahay keenay, biyo saa'id ahaas Ilaahay keenay, waa nimcaas Ilaahay keenay, waa ku xamdinaynaa. 6 beri aniyaan yuuraa meel wada joognay, waxaan isla joognay male. Waxaana waa iska masiibay biyo baxa lama yidhaaheen. Colaadda dadka iyo dhibaatada dadka haysaa waxaasaa keentay in liis cafiyo, Ilaahay loo noqdo oo waxaan dhibaatada meesha ka timi la raadiyo, beelaha colka iska dhexeeya nabad laga raadiyo. Taasaa ka weyn. Haddaan dhow dadaa dagaal ku dhintay, biyihii intii dileena kasii badan. In mawdka nin walba saacad leeyahay, in Ilaahay lagu shukriyo, in Ilaahaygiina abuurtay la baryo, saasaan rajaynaynaa.
Biyaha ka waran, biyaha ka waran, biyaha xaaladooda?
Biyo xaaladooda 20 sano camal aniga ambaladkan aan joogay, hal biyo baxwaabo waxaan hadda u nagaaday. Hal biyo baxa intiin baxay maalinkii sideedaadaan ku raaci gaaray. Midaan waxaan guriga ku nagaaw. Biyaha halkii habeenoo u dambeysay saa'id noqdeen. Haddana Ilaaha naga celi. Dhibaato xoog lahay keeneen, guryihii waa noo buuxan, wixii musqula waa dumeen. Marka dhibaatadaasi biyaha ay keeneen waana waxaas Ilaahay keeneen, wax hadda dad loo haysta ma ah.
Sidee ku nooshaa marka adiga, maadaama meel cunto lagu karsado aysan qallalinayn?
Ani waxaan ku noolay sac meesha ii joogaan maalaa, sacaas xigtiisaan xugu sokora ku darsadaa, sacaasaan cabagalabtiina waan maalaa, habeenkii subaxdiina waan maalaa. Sacaasaa jeenan iyo wax kaloon jeenansado bal weel kale xataa yaanyuuro haddow ninkaan ii yimideen ama dadka arkee wax dadoon arka xataa male.
Xaafadaha ma la degan yahay?
Xaafadaha wax fiican oo midaas hoosaa la degan yahay, qola gaalbilaha degan, Cabdidarmuus iyo Danayste iyo dadaa midaas iga hooseysa. Dawaabi isu teg weyni maalinkii hore maraan u tagay, waa isgaari weyni, biyahan isu mari weyni.
Xaafadaha ka waran, biyaha sidee u saameeyaan?
Xaafadaha si quman ay u fahmeen. Waxay qabteen mareedda afaraad ay qabteen xaafadaha. Gurigayga abaligu laqi gaari ka wardoon intii la dhaabo naasaa ii qabtay gurigan iga degnay.
Guriga adiga degna?
Gurigan iga degnay naasaa ii qabtaa naasa. Marka mareedana waa la arka meesha ka gaareen, waa la arki doonaa. Mareedda gurigayga naasaa ii qabtay.
Alaabtii iyo wixii halka geysa marka?
Guri kor loo qaadaan, hoosna waa kasii galeen oo abshar abuukaraan alaabtii ku rarnay, waana sii galeen gurigii, laakiin sariirihii waan iskor saarsaarnay. Waxaan wadaa in qoyaankeed as yaryahay wixii la dhigay daashashka, wixii la dhigana waa daadaadayeen bicidi inuu kusoo qaxay, wixii gurigay dhex soo socdaan wixii alaab ahay.
Maxaa la siiyaa marka xoolaha hadda kuu jooga, maadaama go'doon yihiin xaafadaha?
Xoolaha xugumaan kaan ho yar iyo bolonqo yar awal meelaan u dhigtay iyo halayaroo balle, haddana waa iga gabaabo. Intaasaan ku qancisanaan u dhigtoon awalaan ba ku talagalay in sanadkan anoo inta ashaati ugaaskeedii inaan ba bixin oon meel ku ogaado beledkan.
Maxaa u bixi weysa marka? Sababta dadka dhaman inta badan waa barakaceen moogta.
Waxaan u bixin ugaaskii ah inaan qaxaa ila xumaatay oon qaxyo u bilaabo dadkii biyuhu la gaarnay, dadka qaxeen sanadkan masiibata. Awal markii biyaha yimaadinaa la qaxi jiray, haddana ka horaaba lasii qaxay iyadooba biyaba ay kuu joogin. 7dii bishaaba la qaxay, 25 kale intaasaa la qaxay.
Waa garta. Marka dadka oo xaafadaha ma la imaadaa oo ma lagu imaadaa, mase goormaa kugu dambeysa qof aragtid?
Qof arag Cabdullah Saadiq wiil la yidhaha kolkol ii yimaadaa. Iyo yar kalena shalay sii yimid oo dhalay, yar kalena shalay sii yimid.
Wax kale kuuma imaan?
Wax kaloo ii yimid male.
Raashin la karsado oo dab la saaro goormaa kugu dambeysa?
Waxaa iigu dambeysay raashin dab la saaro waxaa iigu dambeysay jimcadan hadda soo socota, jimcadeedii adi 25-ka habeenka 25-ka iyo 25-ka bisha, 6 beri wax dab la saara ma arkin.
Waxaa ku nooleed marka?
Caanaan ku noolay, caana saca ii irmaana, galab iyo subaxba sacaan maalay.
Waa garta.
Ugu yaroo sokoraan ku darsanay, saciigaas unaan aan cunay, sacaan ii xiranoo gaduudanoo meesha jooga ruxunna waaba ii joogtaa iga xanuunsatay.
Waa garta.
Marka
Biyaha haddii sii saa'idaan ka waran oo sii kordhaan, maxaa ku xala?
Haddii saa'idaan waa Ilaahay un baan baryayna, waxaas Ilaahay keenay. Taydii hadday soo gashaana dadka dhinto unaan raaca, hadday kalena hadday saa'idaan xataa meel agama socon. Sanadkan waa ku talagalay, Ilaahan baryayna. Ummaddan biyo laguma halaage, laakiin ummaddan ummaddii biyaha lagu halaagay, ummaddan maxba ummad naxariis badan. Allisu naxariistaan leeyahay, naxariista Ilaahay alaga sugo.
Maxaa soo celceliyaa ay leedahay fatahaaddan oo sanadkii hore waa dhacday, tan waa dhacday, sanadihii kale waa soo dhacday? Nin waayo arag oo Etoobiya ku noolaa maadaama ahayd.
Waxaa soo celiyaa dhulkan wixii geedaa celin lahay beeraa laga tabcay, dhulkii webigaa la banay, carradu ilba hilaan laga dhigay, wixii geed ahaa biyaha celin jiro iyo jirirko ilaa la ruji. In wal beeran tabcana intiis ilaa carradii wixii geed ahaa aa la ruji. Celceliska saasaa soo celisaa.
Saaki dhinaca Etoobiya bal ka waran, ma wareysato?
Dhinac saakaan waraysto.
Haye.
Wax soo la sheeg male, waa naqaa lagu leeyahay, laakiin annaga hadda waaba naga raacdo, naq waxba noogumaba sugnaba. Mar hadday naga raacday, wax naqaas noogu filan yahayba male.
Dadka xaafadda kula degnaa ka waran?
Xaafadda kila wax joogaba male, xaafadda kila degnay wax jooga male, wax jooga male, waaba lakala guuri.
Waa la kala guura.
Waa lakala guuri.
Waa garta, aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, sidaa daawanaysaan, Faarax halkan saca uu joogo oo xoolaha oo caanaha oo ka listo. Inkastoo ri kaleta ay u joogto, laakiin rida irmaan uma ahan. Caanahaas ayuu muddo 5 maalmood ah uu ku jooga magaalada. Biyaha ayaan eegaynaa markaan. Xaafadihii oo kuwaasa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kuushin oo hadda aan ku sugannahay. Xaafadaha kaleeto waa kuwaasa. Biyaha fatahaadda aad bay u saameysay. Waxaa jiro xaafadaha qaarkood oo la degan yahay oo dhalinyaro yar ay seexdaan. Rida uu sheegayo Faarax oo ka xanuunsan oo la bixi weysayna halkaa ayay joogtaa. Waxaa la siiyaa waa balkaas oo muddo kabaayo yara hadda u haray. Waa sahayadii ayaa ka dhamaaratay. Sidoo kaleeto sida uu Faarax cuntada uga suulay ayay arigana xoogaa iyo xayawaanada u joogo ay u dhibaataysan yihiin. Marka hay Faarax, rida maxaa ku dhacay marka?
Sida waa jiranta rida, gowsana ma lahayn awalba. Ayaan horaanba soo gado, qolaa igu dhacday $50 bay igu fadhisaa ridaas. Marka waxay cuni mar gowsa iyo egarka waxay dhadhamin mar wax awal maakaalka iyo cuni jirta, maakaalkeeda roorroog waaba sii diiday. Awal maakaal iyo masigii bunuqu aan siinay.
Carruurta intay u qaxisay, Faarax?
Yaa.
Carruurtii?
Carruurtii qaarna ceel waxay u qaxeen, qaarna ceel gaalay u qaxeen, qaarna wiil yaro aan haysan waxaa u qaxay Ceel Jaalle. Maryam Ruxumaan ku daray.
Waa gartay. Marka arigan iyo lo'dan maxaa ugu diri weysa marka, maadaama ayaga xool xayawaan ay yihiin?
Waxaan lahay biyahaba sahlan markii la leeyahay carradii waa ka naqeen oo dadkii waddankii aqaanay aan warsaday. Wayba leeyihin wax biyo oo soo socda mala carradii. Gurigii aniga aan degnay abuuraa aan kasoo guuray, waana meel soko goobyaal la yidhaah. Markii ba leeyihin carradii waaba laga abuura, waa ila xumaatay inan aanba bixiyo sacane malas waa haddaas dareero hadda lama maali karo, waa in wax gacanta wax laaga dhiga, waa cunug ma wato. Marka iskaa gurinaan intayd ka gadano sa cunug wato isku bedelani saa laxajeclaha saa i gashay.
Waa gartay.
Marka
Beerihi Etoobiya ka tabca jirta ka waran, ma la tabcaha sanadkan?
Haa, sanadkan waa la tabcan, haa, dhulka waa la abuuray leeyihiin nimankii jiray, ani haddaba jiray. Dhulka waa la tabcaday leeyihiin, carradii beerti waa la abuuray. Qalaafe halkii habeenoo ay washaaqa soo rogtay ma oyi, biyo kaleba ma imaanin. Marka Xaaladda saas waa, xaalad saas waa.
Xaaladdu waa sidaa.
Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in bal deeqda in deeqdaas Ilaahay aan noo keenay inaan ku xamdino. Waa dhibaatadan colaadda farada badan, waa wax kaloon ani Hiiraan oo halsaara ma lehe. Dhibaatada farada badan iyo wax dilaa baad adiga celin kartaa. Marka dhibaatadaas oo dadkan annaga aan isu keennay aa dhibaatada wadata.
Afarta dhinac biyaha kaa jiro, ma doonaysaa marka in biyaha lagaa saaro oo Ceel Jaalle dhinaca lagu geeyo?
Maya, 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 haddaanba intaanba ku gaari Ilaahan bari, Ilaahay keligiisa keligii waxaan ku joogaba saasay aqoonta in Ilaahay ku kal sameey. Awalba hal sana indhala aan anoo indhala aan joogi jiray berigii fooriyowga iyo colaadda aan dhex jooga, hadda anoo dhehayga qabo ina baqdo ila xumaatay.
Dabaal ma taqaanaa marka?
Wax yaraan aqaana, adigoo naftayda un haddaan khayaarkii ka gala, haddaan liigu eryeysa ma aqaani dabaal.
Laakiin webiga waa dabaasha waa taqaanaa.
Haddaan naftayda haddaan aniga khayaar u galo, haddaan se liigu raacday, haddaan liigu raacday ma aqaan. Marka waxaan ku shukrina marigii fooriyowga waxay ogaantay Etoobiya ay ridaysa oo fooriyowga waa indhala'ay, abaarna waa ahayd. Marka maanta anoo indhahayga qaba in aarag ka baqdo waa ila xumaatay. Marka saasa celiska u badan saas in Ilaahay ku shukriyo in marna indhala beledkaan joogi, marna anoo indha qaba aan joogo, ma haddaasaan Ilaahay aan u joogi.
Dad badan aa ka qaxay guryahooda oo carruurtii iyo dadkii dhan loo wada baxay, oo da isku jiro oo dhalinyaro oo maxaa la yidhaha haweena. Marka soo biyahan khatartooda oo dad badan oo ku dhinteen, marka maxaa u dhex joogtaa?
Waxaan u dhex jooga Ilaahan aqaanaa sababta, Ilaaha iska leh. Haddaas Ilaahay ugu sababana anoo Ceel Jaale tagaas iga soo celinaaba, haddana isugu dila. Marka dilmada Ilaaha ale, laakiin dadka biyo kasaan ka sahlana haddaan qaxa tusaan ka sahlan la qaxayna dadkaan soorosooroobaaba. Marka dadkan aan calool adkeysaan lahay, waxaana waxaas Ilaahay keenay, waa wax hadda is aadana keenay ma.
Intee jiiftaa marka, intee habeenkii?
Habeenkii waxaan jirtaa sar Baradhacal Cilmi habeenkii u horreysay biyaha ii dhex yaaliba, laba habeenan biyo ku dhex seexday. Marka subax dhaweyd anoole salaada iska dhaki lugta ku sharabaan iri nigaba kasii Ilaaha ka bixi. Marka
Hadda biyihii ka waran, ma yaraadeen mase?
Hadda aaday u yaraadeen, hadda aaday u yaraadeen. Maanta iyo berri bal Allahu waa yaraadeen biyihii dhulkii aan joogay waa yaraadeen.
Salaadaha iyo intee lagu dukadaa, maadaama iyo waxyaabaha kaleeto, maadaama carrada dhan wada biyo tahay?
Salaadaha waxaan ku tukan marna sacagtiisaan aan cimaamada dhiganay, marna baasha aan dhexdeeda cimaamada dhiganay ku tukanay barandhada. Marka habeenkii biyaha ayne banaankaa sacas ku xiran yahan buu soo baxay burjadan. Labadii habeenay biyeysnaydne.
Saca biyaha meesha ku xirnaa, saca biyo ma soo galeen?
Ma biyo sooma gaarin, sac sooma gaarin, biyo sooma gaarin, qarkay u tageen, wax ka noqdeen oo kusoo dhawaadeen.
Maadaama haddii biyaha soo badan lahaayeen oo kaleeto oo xoolahan iyo meelaha ku xirxiran yihiin soo geli lahaayeen, maxaa ku qorshaysanaa lahaa?
Waxaas Ilaahay keenay un. Aniga tala annaga maba hayno, taladii Ilaahay unay ahayd. Weligeedba sooma gelin meeshaane, saasaan u calool adkaanayay inkastoo kuwan hadda ka badnaay. Saddex bi waxaan joogay aniga beledkan weligii horta waaba joogi jiray ilaa 81-kii waa joogay aniga beledkan. 81-kaa u badnayd, intaa kalena waa joogay. Wax habeen dhaweyd yimid oo kale weligeyba ma arkin. Waa horna waa oo cusub, waa ged cusub waa. Marka saasay noqotay, weligeed soo ma geli jirin. Burjoona waa lahaan jirtay magaaladana. Waxaa dhibaatada keenay meelihii biyaha mari jireen oo godka ajabka meesha laga dhisay iyo dhulkii biyaha awal ay mari jireen oo nin walba soo taagay. Marka magaaladii saas meel ay maraanba male, biyaha isu mari wey.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Faarax, iyo koronto iyo biyo ma ku joogaan?
Maya, koronto biyo, koronto waa linta.
Ya.
Biyaha koronto noo biyo. Koronto biyaha shidana, wax kaloo shidana male, wixii koronto biyo waa.
Xogta intee kala maqashaa in biyaha ay soo socdaan iyo wax intee wax maa dhegeysataa?
Raadiyaan haystaa, raadiyaan ba ugu talagaloon afar bateri intaan u gatay. Moobeelkana maalin Cabdulla Sadaqa ii soo dabay, waaba maras bi iga dabay, ninka waa dhintay ay noqon kaari, waa la iga dabay. Haddana Cabdulla Sadaqa ugu jirto solara ii dabay. Marka Cabdullaahigaasuna wehel iyo wehel kaloo rahaa male.
Guriga Cabdullaahi marka makuu dhow yahay, qaleyl miya?
Qallayl ma, biyo waa saaba saa lagu raacaabe, meel banaan male.
Biyo waa.
Biyo waa.
Intee lagaala soo xiriiraa marka oo dadka ehelkaagii kaa soo wacanay dhahaan Faarax xaaladda ka waran iyo intee?
Moobeelkan ma daminin. Labaan bacawal Abdullahi isku bedel lahaa, laakiin waa lagu i diiday oo kaas xoogaan hawada ka maqnaaw. Laba xabaanba diyaaron kolba ku ina gashtaan ugu talagale.
Laba telefon.
Laba telefoon. Marka ani waa ku talagalay doorkan, waxaa jiri labadii la isku xantay isku xaarine. Biyahan waa ku talagalay, ma haddana Ilaaha iskale. Waxaan ka welwalaa ma hadday bataan iyo diyar yihiinba talagalan u yeelay.
Maxaa u tala gashay marka? Ma iyadoo la heli karo meel bannaan oo loo qaxi karo?
Shukriga Ilaaha iskale, wax Ilaaha wataa, wax Ilaahay wato, wax Ilaaha wataa, wax Ilaahay watana maba qixi kartid. Saamaqaadka in meeshan joogas Ilaahay ugu talagalay.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, Faarax gurigan ayuu ku sugan yahay. Dhinacan biyo ayaa ka jiro sidaa u jeedaan. Dhinacan kaletana biyo ayaa ka jiro. Dhinacan kaletana biyo ayaa ka jiro oo guryaha saas ay u buuxaan. Marka Faarax waxa uu sanadkan micin biday inuu gurigan iskaga noolaado, uusan Ceel Jaalle aadin oo yacni meeshaan iska joogo. Halkaas neefaa u xiran. Waxaan gudagalayn doonaa haddii uu meesha uu seexday iyo haddii ay biyo leeyihiin iyo maadaama saca uu joogo oo iyo hal neef oo ah gurigiisa oo kuwana qayb ka mid a, inkastoo uusan gurigiisa saxda ahayn meesha hadda uu seexdo, gurigiisa biyaha soo galay. Waad ujeedaan Faarax halka uu ku nool yahay. Faarax halkaas ayuu ku nool yahay. Guryaha saanay u buuxaan. Waxa uu sheegay Faarax maalmihii horeeto in gurigan ay biyaha ay galeen ilaa qaybtan hoose oo guriga ay galeen. Waa kana qayb ka mid ah dharka Faarax halka kursigiisa waa kana. Faarax habeenkii halkan ayuu seexdaa. Waxa u yaalla oo keliya raadiyahaas oo idaacadda uu ka dhegeysto, telefoonkiisa iyo jaagtan oo caanaha uu maxaa la yihahdaa uu loda ku maalo. Wax kaleeto oo u yaalla malaha. Muddo dhowr iyo toban maalmood wuxuu sheegay in uusan wax dab la saaro uusan cunin. Marka gurigiisa saxda ah waa kan. Faarax, haye, gurigan bal ka waran, halkanaad degantaa?
Halkaana deganay.
Haye.
Intaan waa galeen gurigaan, xataa waa galeen habeenkii u horreysay.
Haye.
Gurigaan oo dhan waa mareen.
Gurigan?
Gurigaan Jiif Cali Cilmaane iskale.
Haye.
Marka nagaashada aniga aan nagaaday magaalada awalaa kala aboostay magaalada.
Haye.
Dadkan degan.
Haye.
Waxaan rabay inta ashaa torta ugaaskeeda anaa ninka ugaaska ay yimaadaan.
Haye.
Waxaan hadda u nagaadi.
Waa kala aboostay. Nimankan bari ree abtay ii yihiin. Waxaan idhi boone iyo kursi ay ku maqan yihiin, wixii dilaanan xawaalaa dila la dhihina alloo dhib qaataan dhir.
Waa gartay. Marka Faaraxu, dadkii qaxay iyo gurigii aan adoo jooga bal ka waran, yaa wanaagsan?
Dadkii qaxay wanaagsan, dadkii qaxay wanaagsan. Gurigan anigana melihi waa iskaga soo baqanay. Dadkii qaxay wanaagsan nafta. Sayid Maxamed waxaa jira, adigaba akhlaaq leedahay, carar waxaa dhamaa sir adiga. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa jira, adigaba akhlaaq leedahay, carar waxaa dhama marka hee.
Aad aad iyo aad.